Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba. Kusoo dhawaada wararka telefishinka caalamiga ee Som News TV oo idinka imanaya stuudiyaha dhexu telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Hadduu Eeba ogolaado, waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumba. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalkii dhex maray Xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Baar Sangooni ee Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kasoo laabtay safar in muddoa ugu maqnaa dabadda, waxaanu ka warbixiyey safarkiisa. Dufcaddii saddexaad ayaa ka qalin jebisay Sahal Software qeybteeda Werwed, waxaana kasoo qeyb gelay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Sahal Software. Xogiyihii hore caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa maanta shaaciyay inuu u taagan yahay musharax doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay dhacdo 2019-ka. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warkeena ugu doorka roona. Goordhow waxaad maqli doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.